Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa galab aad u wanaagsan. Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium oo ay si fiican uga socdaan tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad. Runtii ciyaartan dowladda hoose iyo kooxda Gaashaan dhex maraysa, mas-uuliyiin aad u fara badan oo ka socota xukuumadda ayaa ka soo qayb gashay. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ayaa iyaguna ka soo qayb galo, ay ugu horreeyaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa baarlamaanka xildhibaanada soo baxay, iyo Naasir Qodax, agaasimihii guud wasaaradda warfaafinta, maareeyihii baa jooga Cumar Sayid, barsaab ku-xigeenkii gobolkaa jooga. Runtii ciyaartu si fiican bay u socotaa, waana maalin rooban. Halkan waxaan ku hayaa oo ay wasaaraddu ii keentay waa jadwalka ciyaaraha Somaliland say u socon doonaan. Waxaa ka dhiman xidhiirku qaybtii ku lahaa xidhiir kubadda cagta Somaliland, qaybtii ku lahaa baa ka dhiman. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha jadwalkaa ay noo keentayna siisay waanu kula xisaabtamanaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Runtii annagu mas-uuliyiin xisbi baanu nahay. Wixii wanaagee la qabtanay inaan idhaahno waad ku mahadsantihiin, xaq baanu leenahay. Wixii khaldanna in la idhaha waa khaldayin, xaq baanu leenahay. Ilaa hadda tartanku siduu u socdo, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xidhiir kubadda cagta Somaliland oo fulinta iyo hawsha culeyskeeda laba waanu ugu mahad celinaynaa, waanu ku ilaalinaynaa habsami socodka tartanka, waanu kula xisaabtamaynaa miisaaniyadda qaranka ee lagu galay tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland lagu talagalay. Runtii jawigu aad buu u fiican yahay. Aad baan runtii u salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.